أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب كسوة الكعبة. هذا midkani baabu xukmi kiswati alkacba, kacbada maradeedii, marada lagu labisayo, la gelinayo, maradaa xukunkeedii ayuu u baab yahay. Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala baabkan wuxuu uga hadli doonaa marada kacbada la geliyo oo kacbada loogu labisayo, maradaas see loogu tasarufi. Masalan, marka la doonayo maradaa in la bedelo, maradaa in la bedelo marka la doonayo, oo maradii masalan waa duugowday, isbeddelaa maradii ku dhacay, kacbadii waxaa la doonay maradaas in laga bedelo, loo huwinayo o la gelinayo. Maradaa marka yaa la siinaa? Middaa la beddelay, middaas la beddelay yaa la siinaa? Laakiin Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala tarjamada habkuu tarjamaystay iyo xadiiska uu inoo sheegi doono isma waafaqsana, leannahu xadiiska sheekhu inoo sheegi doono wuxuu ka hadli doonaa xukmu kunuusi lkacba, kacbada xoolaha loo hadiyeeyo iyo kaydadka kacbada loo hadiyeynayo, dahabkii iyo fidadii iyo lacagihii kacbadii loo hadiyeynayey. Xadiiskaasuu sheekhu ka hadli doonaa. Ee kiswatulkacba xadiis ku saabsan sheekhu ma uusan sheegin raximahu llahu tacaala. Walidaalika masaladaas marada kacbada sida la yeelayo culimmada fuqahadu way ka hadlaan, waxaana ugu wanaagsan kitaabkan la yidhaaho Kifaayatu Nabiih fii Sharxi Tanbiih ayaa si faahfaahsan masaladaa ugu wanaagsan oo ka hadlay. Waa sharaxa tanbiiha. Sharaxa tanbiiha wuxuu leeyahay isagu sheekhan Ibnu Salaax fadwadiisuu soo qaatay oo ka mid ah a'immada Shaaficiyada. Wuxuu leeyahay Ibnu Salaax, maradaas marka la doonayo in la beddelo, kacbada laga beddelo, maradii hore duugawday ama isbeddelku uu ku dhacay, cidda la siinayo iyo sida loogu tasarufayo, Ibnu Salaax wuxuu leeyahay: alamru fiiha ila alimaam. Maradaas amarkeeda iyo sha'nigeeda waxaa loo daynaa ra'yiga iyo ijtihaadka imaamka, qofka markaa mas-uulka ka ah dadka muslimiinta ah, qofkaasaa maradaa loo daynaa. Sidii markaa hadduu u garto dadka masaakiinta in la siiyo, hadduu u garto maradii inta la iibiyo xawaa'ijta masjidulxaraamka iyo kacbadii ma xawaa'ijteedii lagu dib loogu celiyo, hadduu u garto in masaajidda maaragtaa yacni waqaf looga dhigo oo masaajiddii lagu dhiso, inta iyadii la iibiyo qarashkii maaragtaahay ka soo xaroonayo masaajidda lagu dhiso, wuxuu leeyahay alamru fiiha ila alimaam. Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala isaguna wuxuu yidhi fatwadaas Ibnu Salaax markuu soo qaaday, wa haadaa xasanun uu yidhi, wa haadaa xasanun uu yidhi Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala. Fatwada Ibnu Salaaxna wuxuu yidhi waa hadal wanaagsan, oo waxa weeye maradaas marka laga beddelayo kacbada, middii hore meesha la geynayo, waa ra'yiga imaamka iyo ijtihaadkiisaa loo dayn. Wixii asagu maslaxa u arko oo dan uu u arko ayaa loo dayn uu leeyahay Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Cabdullaahi bnu Cabdilwahaab, huwa Alxajabi Albasriy. Waa dadkii xajabiyiintuu ka mid yahayo mar walbaba kacbada furaheeda iyo nidaamkeeda hayn jiray, faracoodiiyuu ku jiraa sheekhan. Xadahanaa Cabdullaahi bnu Cabdilwahaab Alxajabiyu Albasriy qaala xadahanaa Khaalid bnu Alxaarith, huwa Alxajabi aydan, waa xajabi kale isaguna. Qaala xadahanaa Sufyaan, huwa Thawriyu, qaala xadahanaa Waasil Alaxdab, huwa Waasil bnu Xayaan Alaxdab Albasriyu, can Abi Waa'il, waa Shaqiiq bnu Salama. Qaala wuxuu yidhi Abi Waa'il: ji'tu ilaa Shaybata, waxaan u imid uu yidhi Shaybaan u imid. Shaybahaas marka ulajeeddada laga leeyahay waa Shaybatu bnu Cuthmaan ibnu Dalxata bni Cabdilcuza ibnu Cuthmaan ibni Cabdilmelik ibni Cabdidaar ibnu Qusayin Alxajabiyi aydan, oo dadkii mafaatiixda kacbada weligood hay jiray nasabkoodii iyo faracoodii. Qaala ji'tu ilaa Shaybata bna Cuthmaan Alxajabi ayaan u imid. Wa xadahanaa, aniga xaadii uu ka tegey midin dhiga xaada sidaasa habboon, nusqooyinkaasa fiican. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu allahu tacaala: wa xadahanaa Qabiisatu, huwa Qabiisatu bnu Cuqbata Alcaamiri, qaala xadahanaa Sufyaan, huwa Thawri, can Waasil can Abi Waa'il. Halkanay isaga soo dhaceen isnaadkii hore.
Qaala: jalastu maca Shaybata cala alkursiy. Waa Shayba asaabiq fi lisnaad, Shaybihi haddaan soo marno xajabiga ahaa, ayaa waxaan kula fadhiistuu yidhi kursi, kursigaasoo filkacbati, kacbada dhexdeeda ahaaday, kacbada dhexdeedaan la galay. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi Shayba: laqad xaqiiqee jalasa haada almajlisa, majliskan iyo makaankan hadda aan fadhinno Cumaraa fadhiistay hadda ka hor, waa fii khilaafatihi. Sayidinaa Cumaraa kacbada soo dhex galay oo halkan fadhiistay khilaafadiisii. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi Sayidinaa Cumar: laqad xaqiiqee hamamtu, waxaan hamiyey, an laa adaca fiiha fi lkacba, kacbada dhexdeeda inaan uga tegin safraa'a, shay jaallo ah oo yaalla. Waxyaalaha kacbada loo hadiyeynayo gudaheeda ayaa la dhex gelin jiray maalka kacbada loo hadinayo. Safradaasna muraadka laga leeyahay waxaa weeye waa dahabkii wey, wax jaallaahoo dahabaa loola jeedaaha inaan uga tegin kacbada dhexdeeda. Walaa baydaa'a, wax cad, fidu ula jeedaa midda cadna, dahab iyo fido oo dadku kacbada ay u hadiyeeyeen oo kacbada gudaheeda laga soo buuxin jiray, ixtiraaman wa tacdiiman lisha'niha, ixtiraam iyo sha'nigeeda la weynaynayo, dahab iyo fidaa loo soo hadiyeyn jiraye, dahabka iyo fidlada inaanan uga tegin kacbada dhex yaalla ayaan hamiyuu yidhi Cumar. Ilaa haddaanba ka tegayaba qasamtuhu, waan qaybinuu yidhi, almadkuur kaa la soo sheego min asafraa waalbaydaa. Waxaan hamiyuu yidhi maalkan faraha badan ee kacbada iska dhex yaalla, masaalixdeedii iyo danaheediina ka badanba, inaan dadka fuqarada masaakiinta aan u qaybiyo. Xadiiskaasuu Bukhaari sheegay, kama hadlin xukmu kiswati alkacbi, xadiiskii ahaa ma uusan soo aroorin. Wuxuu ka hadlay kunuusulkacba, kacbada kaydiyaalka u yaalla iyo waxyaalaha dadku ay u soo hadiyeyn jireen tacdiiman wa ixtiraaman laha, tacdiim iyo ixtiraam iyo xushmo ay xushmaynayaan kacbada ugu soo hadiyen jireen, dahab iyo fidlada loo hadiyi jiray. Xadiiskaasuu Bukhaari ka hadlay. Marka Sayidina Cumara wuxuu yidhi: xoolahan meesha iska yaalla waxaan hamiyuu yidhi inaan masaakiinta u qaybiyo. Qultu, markaasaan waxaan idhi uu yidhi, anigoo Shaybe aan waxaan ku yidhi Sayd Cumar: inna saaxibayka lam yafcalaa, labadaadii saaxiib waxaan adigu aad hamisay ma aysan samayn. Labada saaxiib wuxuu la jeedaa nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi iyo Sayidina Abubakar. Nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo Sayidina Abubakar waxaan aad hamisay ma samayn. Kunuustan way arkeen, way daalacdeen, maalkan faraha badan oo kacbada dhex yaalla way arkeen, dadkana uma qaybi jirin, dadkana uma aysanse qayban jirin. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Cumar: humaa almar'aani aqtadii bihimaa, waa labada qof anugu aan ku daydo yidhi. Haddiiba masaladaasi jirto oo nabigu uusan qaybin sala allahu alay wasalam kunuustan intuu kacbadii ku arkay uusan farna saarin, Sayidina Abubakar isaguna intuu kunuustan kacbada arkay uusan far saarin, anigana far isku saari maayo yidhi, far isku saari maayo, sideedaan uga tegay yidhi. Sababta marka looga leexday maxay tahay kunuusulkacba? Kunuusulkacba wuxuu sheegay markaas in nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi iyo Sayidina Abubakar inaysan far saari jirin oo dadka aysan u qaybin. Hamigii Sayidina Cumarna uu ka laabtay, wuxuu hamiyena inuu ka laabtuu noo sheegay Bukhaari raximahu llahu tacaala. Laakiin sababta looga leexleexanayay maxay tahay? Laba sababay culimmada muxadisiintu ay ku sheegeen iyo fuqahada, labada sabab oo nabigu sala allahu calayh wasalam kunuusta kacbada uusan dadka ugu qaybin. Sababu alawal waxaa weeye maalkaasi waa yejri majra alawqaaf, maal waqaf uu ahaa, waqafna lama taaban karo. Dee waqafkii inta kacbadii wixii haddii lagu waqfo in masaakiintii loo qaybiyo oo deriskii loo qaybiyo oo muslimiintii loo qaybiyo ma bannaana, waa xoolo masjid lagu waqfoo kale, xoolo masjid lagu waqfoo kale. Sidaasuu nabigu u diiday sala allahu calayh wasalam xoolihii kunuustii kacbada loo hadiyeynayey inuu qaybiyo. Taasi waxa weeye waa taxliil ay ku taxliiliyeen bacdu almuxadisiin xadiiska qaarkood saasay ku taxliiliyeen. Cillada labaad oo muxadisiinta qaarkoodna ay sheegeen oo xadiiska sababta u diiday nabigu sala allahu alayh wasalam kunuusulkacba inuu masaakiinta u qaybiyo waxaa weeye, wuxuu nabigu sala allahu alayh wasalam u diiday waxay ahayd waa ta'liifan liquluubi Quraysh, quluubtii heer Qurayshuu nabigu ku soo dumaayey oo uu ku soo dhoweynayey nabigu sala allahu alayh wasalam. Waxayna u deliishanayaan xadiiskii hore aan u soo qaadan jirno, nabigu sala allahu alayh wasalama kacbada duminteedii iyadoo qawaaciddii Ibraahim aan kacbadu ku soconin inuu dumiyo waa kii diiday nabigu sala allahu alayh wasalam. Wuxuuna nabigu sababtuu ku diiday waxay ahayd sala allahu alayh wasalama lowlaa anna qowmaki xadiidu cahdin bikufrin, xadiiskii aan soo marnay. Marka cilladan labaad waxay leeyihiin kunuustaas nabigu inuu qaybiyo wuxuu u diiday ta'liifan liquluubi Quraysh. Haddii xoolahan Quraysh meesha ay u soo hadiyeeyeen nabigu uu qaybin lahaa, Quraysha marka waxay isdhihi lahaayeen wax nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu sameeyey weyn, wax weynay u arki lahaayeen.
Wax weyn oo khalada inuu nabigu sala allahu aleyh wasalam uu sameeyey, iyadoon khalad ahayn oo nabigu ku toosan yahay sala allahu alayh wasalam, ayay u arki lahaayeen. Marka ta'liifan liquluubi Quraysh ayuu nabigu u qeybin waayey kunuustaas. Labada cilaba culimmadu way ku sheegaan. Walidaalika xaafidka raximah llahu tacaala wuxuu ku leeyahay: qaala ibnu Badaal, Ibnu Badaal wuxuu yidhi: araada Cumar wuxuu ula jeeday likahratihi infaaqahu fii manaafici almuslimiin, manaaficda muslimiintu weligii ka shaqayn jiray. Uma lamaa dukira, markii la xasuusiyey, bianna anabiya sala allahu calayhi wasalama lam yatacarad lahu amsaka, nabigu inuusan waxaa u banbixin waa iska dhaafay. Wa inamaa taraka dalika wallahu aclam. Nabiga sala allahu alayh wasalam iyo Abubakar arrinkaa waa iska dhaafeen, ilaaha oge. Lianna maa jucila fi lkacbati wasubila laha, lagu waqfay, yajri majra alawqaaf, xukunkii waqafuu qaadana, falaa yajuusu takyiiruhu can wejhi, in laga bedelo waqafkii ma bannaana. Wa fii dalika tacdiimu alislaami wa tarhiibu alcaduwi, cadowga la cabsi geliyo. Qultu: ama tacliilu alawal falaysa bidaahirin min alxadiis, bal yaxtamilu, waxaa suurtagala, an yakuuna tarakahu, inuu nabigu sala allahu alيh wasalam kanziga kacbada uga tegey, lidalika ricaayatan liquluubi Quraysh, qulubta Quraysh isagoo xaq dhowraay, kamaa taraka, siduu nabiguba uga tegey sala allahu alيه wasalam, binaa'a alkacba calaa qawaacidi Ibraahim. Wa yu-ayiduhu maa waqaca cinda Muslim fii bacdi duruqi xadiidi Caaisha fii binaa'i alkacba: la anfaqtu, waxaan ba nafaqayn lahaa oo masaakiinta aan siin lahaa, kanza alkacba, kacbada kaydkeeda masaakiintaan siin lahaa, yuri nabigu sala allahu alيه wasalam. Wa lafdu xadiiska Muslim lafdigiisu wuxuu ahaa: lowlaa ana qowmaki xadiidu cahdin bikufrin la anfaqtu kanza alkacbati fii sabiili illah, waxaan xoolahan meesha iska yaal fii sabil lah ku nafaqayn lahaa, yuri nabigu sala allahu alيh wasalam. Wala jacaltu baabaha bilardi. Alxadiid fahada tacliil huwa almuctamad. Tacliilka dambe saasuu rajaxay xaafidka raximah allahu tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu hadmi lkacba. Haadaa midkani baabu wuquuci hadmi lkacba, kacbada duminteedii dhicitaankeedii ayuu u baab yahay. Fii aakhiri zamaan dumintaasi ay dhacayso ayuu u baab yahay. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala baabkan wuxuu uga hadli doonaa kacbada in la dumin doono, oo ay ka mid tahay mucjisooyinka horeba uu usii tilmaamay nabigeenu sala allahu alayh wasalam. Hore uu sheegay nabigu sala allahu alayh wasalam aakhiru zamaanka fitanta dhacaysa waxaa ka mid a in kacbada la dumin doono. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: waqaalat Caaisha, waxay tihi radia allahu tacala canha: qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: yaqzuu jeyshun, ciidana, alkacbata, kacbada ku soo duuli doona, fa yukhsafu bihim, dhulkaa lala jari doonaa iyagana, cuquuba xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga iman doonto, dhulkaa lala jari doonaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Camru bnu Caliyin, huwa Camru bnu Caliyin ibnu Yaxya Albahili Albasriy, Camru bnu Caliyin ibnu Yaxya ibnu Kunays, meesha Kunays wey, saasaa loo akrin, waa sheekhan awowgiisa, jadkiisa, awowga sheekhan. Xadaثana Camru bnu Caliy ibnu Yaxya ibnu Kunays wey. Kunays waa nuun zana waa ugu dambaysaa Kunays. Shuraaxda qaar waxay qorayaan Ibnu Kathiir, sida sharaxan Qasdalaani uu iska leeyahay. Waxaa dhacay nusqooyinka qaarkood Ibnu Kathiir in jadka sidaa loo dabdiyey Ibnu Kathiir, laakiin sida sawaabka waa Ibnu Kunays, awowga Kunays way. Kutubta jarxiga o dhan sidaasay qorayaanoo kutubu rijaal oo dhan Kunaysay u dabdinayaan, Kunays. Qala alimaamu albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Camr bnu Caliyin qala xadaثana Yaxya bnu Saciid huwa alqadaan qala xadaثana Cubaydullahi bnu Alakhlas Alkuufi min rijaali aljamaca qala xadathanii ibnu Abi Muleyka, waa Cabdullaahigi, Cabdullahi bni Abi Muleyka, can ibni Cabaasin radia allahu tacala canhuma can الnabiy sala allahu alيh wasalam qaal, nabiga sala allahu alيh wasalam wuxuu yidhi: kaanii bihi aswada afjaca. Waa riwaayadii hore aan u tilmaamaynay. Kaanii waaba anigoo bihi raa'in bihi, anoo u jeedaad u malaysaahu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Ninkaas qaalica ah damiirka waxaa loo celin wax meesha mafhuumka ahoo siyaaqa laga fahmayo xadiiska. Kaannii raa'in bihi, inaan arkayoon u jeedo ayaad u malaysaa, bihi bilqaalici lilkacba, ninka kacbada fufujinaya duduminaya inaan hadda arkayaad u moodaahu yidhi nabigu sala allahu alيh wasalam. Mucjizaadka rasuulkay ka mid tahay sala allahu alيh wasalam. Aswada xaalu yahay nin madow, afjaca xaalu yahay mid hagafya leh, mid hagafyalaho lugihiisu ay kala fofo, lugihiisu godgodan yihiin, nin luga godgodan hagaf leh waan u jeedaahu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam. Yaqlacuhaa xaaluu kacbada fujinayo, xajaran xajaran, dhagax dhagax asagoo u kala fujinaya, hadda arkaya hagafyadiisii iyo madowgiisii asagoo kacbadii dul taagan inaan hadda arkayaad moodaahu yidhi nabigu sala allahu wasalam. Mucjizaadka nabiga ka mid tahay sala allahu aleyh wasalam. Marka sheekha xaafidka wuxuu ka hadli sow xaramka iyo kacbada dhanba Ilaahay ma ballan qaadin in Ilaahay xafidayo, oo xaramka Ilaahay kuma tilmaamin xaram aamina inuu yahay? See ninkani loogu suurto geliyey inuu xaramkii, yacni kacbadii, uu dudumiyo? Masaladaasuu sheekhu ka jawaabiye. Wuxuu leeyahay: qiila, waxaa la yidhi, hada alxadiisu, xadiiskan, yukhaalifu, wuxuu khilaafsan yahay, Qowlahu tacaala, qowlka Ilaahay uu yidhi: awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aaminan. Dee xaramka Ilaahay aaminuba ku tilmaamay, see ninkan loogu suurtogeliy inuu kacbadii dumiyo? Walianna Allaha xabasa can Makata alfiil, Ilaahay Makada wuxuu ka xafdifsay maroodigii, waata Ilahay maroodigii halaagay. Walam yumakin asxaabahu asxaab alfiil, Ilaahay uma suurtogelin min takhriibi alkacba, kacbada inay kharibaan. Walam takun idaaka qiblana ma jirin, fakayfa yusallidu calayha alxabasha, see Ilaahay xabashadii ugu salliday bacda an saarat qiblatan lilmuslimiin, iyadoo qiblo muslimiinay noqotay, see ninkan xabashada loogu sallidaaw? Wa ujiib, waxaa loogu jawaabay bianna dalika maxmuul, waxaa lagu xambaara calaa annahu yaqacu fii aakhiri zamaan qurba qiyaami saaca. Arrinkaas wuxuu dhacaa qiyaamu saaca markii la gaaro, aakhiru zamaanka la gaaro, xaythu laa yabqa fi lardi axadu yaquulu Allah Allah, qof Allah Allah dhahay markii la waayo, muslima laga waayo. Walihaada, sidan darteed, waqaca waxaa dhacay fii riwaayati Saciid ibni Samcaan laa yucmaru bacdahu abadan, beytka Ilaahay la camiri maayo ninkaas markuu kharibo ka bacdi, lama camirayo. Waqad waqaca qabla dalika fiihi min alqitaal, hadda ka horba kacbada dagaala ka dhacay, wa gaswu ahli shaami lahu, beytka ahlu Shaam waa ku soo duuleen fii zamani Yaziid ibni Mucaawiya, uma min bacdihi fii waqaa'ic kaiira, min acdamiha waqaa'icda waxaa ugu weynaa waqcatu lqaraamida, nimankii qaraamida oo kacbada ku soo duulay bacda 300, 300 taariikha hijrigu markuu maraya kabacdi. Faqataluu min almuslimiina fi lmadaaf, meesha la dawaafayo waxay ku dileen muslimiintii man laa yuxsaa kahra, dad aan la soo koobi karin meesha ku laayo. Wa qalacu alxajar alaswad, xajar aswadkii fujiyeen, faxawaluuhu, waxay u wareejiyeen, u naqliyeen ilaa bilaadihim, waaba qaateenba xajar aswadkii dhammaa. Uma acaaduuhu bacda muddatin dawiila, muddo dheer kabacdii soo celiyeen. Uma gusiya, beytka Ilahi waa lagu duulay miraaran bacda dalik. Kulu dalika laa yucaaridu, kama hor imanayo, ma caaridayo qowlahu tacaala awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aamina, lianna dalika inamaa waqaca, wuxuu dhacay takhriibkaasoo dhan biaydi lmuslimiin oo ku dhacay, fahuwa mudaabiq, wuxuu dabooli liqowlihi walan yastaxila hada albeyta ilaa ahluhu, ahalkiisa bishaa xallishan doona oo kharibi doona dadka muslimiinta sheeganayo. Fawaqaca, waxaa dhacay maa akhbara bihi الnabiyu sala allahu alayh wasalam, wa huwa min calaamaati nubuwati yuu xadiiskani ka mid yahay. Walaysa fi laayati maa yadulu cala istimraari alamni almadkuuri fiiha, aayaddana loolama jeedo amni mustamir noqonayo, loolama jeedo amni mustamir noqonayo. Wallahu aclam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: baabu ma dukira fi lxajar alaswad. Hada midkani baabu ma ayoladii kii uu baab yahay dukira ya xadiis baan ka dhima ha. Qala imam albukhaariyu raximah llahu taala: xadaثana Yaxya bnu Bukayr, huwa Yaxya bnu Cabdillahi bni Bukayr, qala xadaثana Leyth, huwa Leyth bnu Sacdin almasriy, can Yunus, huwa bnu Yaziid alayli, can ibni Shihaabi Zuhri, can Saciid ibn Musayb ana Aba Hurayra qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: yukharibu lkacbata, waxaa kharibi doona du suwayqatayn, laba majimeed oo yaryar mid u saaxiib ah oo majimihiisii yaryar yihiin, ninkaasaa kacbada kharibi doona, kaasoo min alxabashati, ee xabashada ka mid ah. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: hada midkani baabu maa iladii kii u baabya dukira huwa maaga la sheegay fi lxajar alaswad, wixii lagu sheego min alfadaa'il ah. Sheekhu halkan wuxuu uga hadli doonaa xajar aswadka waxa ku soo arooray oo fadaa'il ah ayuu sheekhu noo sheegi doonaa raximah llahu tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Moxamed bnu Kathiir, huwa alcabdiyu albasriy, qaala akhbarana Sufyaan, huwa Thawri, can alacmash, can Ibraahim, huwa Ibraahim ibnu Yaziid annakhaci alkuufiy, can Caabis bni Rabiicata annakhaci, can Cumara annahu sayidina Cumar jaa'a ila alxajar alaswad uu yimid, faqabalahu, Sayid Cumar waa dhunkooday xajar aswadkii. Faqaala, markaasuu sayidina Cumar wuxuu yidhi: innii anugu aclamu, waxaan ogsoonahay, annaka xajarun, inaad dhagax tahay waan oga, laa taduru walaa tanfac, inaadan waxban dhibi karin waxna anfici karin, xaqiiqada waan ogahay. Walowlaa annii anigu ra'aytu nebiya, nabiga inaan arkay ma ahaateene, sala allahu calayhi wasalama, yuqabiluka, xaaluu nabigu ku dhunkoonayo sala allahu calayh wasalam, maa qabaltuka, kuma dhinkoodeen, itibaacan waاqtidaa'an birasuuli illaah sala allahu calayh wasalam. Waayo waxaan kuu dhunkoonayo mooye, waan ogahay inaad dhagax tahay oo aadanna waxna anfacaynin waxna taraynin, laakiin nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ayaan ku dayan yidhi. Marka halkaas xadiisu sheekhu raximah llahu tacaala uu ka sheegay fadaa'ilkii xajarulaswad, laakiin axaadiis badanaa jirto ku soo aroorto ay dhici karto sheekha inaysan ka mid ahayn isaga maaragtaahay derajadii uu ugu talagalay axaadiista inuu Bukhaarigiisa ku soo arooriyo. Xadiis waxaa jiray, minhaa waxaa ka mid a xadiidu Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas marfuucan: ina alxajara waalmaqaam, xajaru aswadka iyo maqaamu Ibraahim, yaaquutataani, laba jawhar, labadaa jawhar oo min yaaquuti aljanna, jannada jawharteeda ka mid a, damasa allaahu nuurahumaa, nuurkoodiiyaa Ilaahay tirtiray. Walowlaa daalika, nuurkaas haddii la shidi lahaa, la adaa'a, waxay iftiimin lahaayeen maa bayna almashriqi waalmaqrib ay iftiimin lahaayeen. Akhrajahu Axmed watirmidi wasaxaxahu Ibnu Xibaan, wa fii isnaadihi rajaa Abu Yaxya wa huwa daciif. Qaala Tirmidi: xadiidun gariib, wa yurwaa can Cabdillahi bni Camrin mawquufan. Wa qaala bnu Abi Xaatim can abiihi.
Waqfuhu in mawquuf laga dhigo ayaa ashbah lisawaab, waladii rafacahu laysa biqawiyin. Wa minha waxaa ka mid ah xadiisa fadaa'ilka xajar aswad ku soo aroortay, xadiisu Ibni Cabaas marfuucan: nazla alxajaru alaswad min aljannu ka soo degay, wa huwa ashaddu bayaadan min allaban, caanaha asagoo ka caddaan badan ayuu jannada laga keenay. Fasawadatu waxaa madow ka dhigay khadaaya bani aadam, bani aadamka dunuubtiisii ayaa madow ka dhiguu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Akhrajahu Tirmidi wa saxaxahu, wa fiihi Cadaa ibnu Saa'ib wahuwa saduuq laakinahu ikhtalat, wa Jariir miman samica minhu, dadkii sheekha wax ka dhegaysta uu ka mid yahay bacda ikhtilaadihi, laakin lahu duruqun ukhraa fi saxiixi Ibni Xibaan, fii saxiixi Ibni Khuzayma, fayaqwaa biha, duruqdaasuu xadiisku xoog ku yeelana. Marka axaadiistaasoo faraha badan ayaa ku soo aroortay xajaru aswadka fadaa'ilka uu iska leeyahay. Xaafidka marka wuxuu leeyahay: wa fii qowli Cumar haada, hadalkan Sayidinaa Cumar uu yidhi xajaru aswadka sha'nigiisa uu ku yidhi, waxaa ku sugan altasliim lishaaric, shaarica in loo daynayo, loo nabadgelinayo, fii umuuri diin, arrimaha diinta shaarica in looga dambaynayo, wa xusnu litibaac fii ma lam yukshaf can macaaniiha, wixii macnahooda aadan fahmi karin xataa in looga dayanayo nabiga sala allahu alayh wasalam. Ulajeeddada iyo xikmada ka dambaysa haddaad ogaan weyso xataa nabigaa lagu raacay sala allahu alayh wasalam. Wa huwa qaacidatun cadiima fi itibaaci الnabiyi sala allahu alayh wasalam fii ma yafcaluhu walow lam yuclam alxikmatu fiihi, xataa haddaan la ogeyn xikmadda ku jirta nabiga sala allahu alayh wasalam ayaa lagu raacay mar walba. Wa fiihi dafcu maa waqaca libacdi aljuhaal, jaahiliinta qaarkood wuxuu ku dhaco, min ana fi alxajari alaswad khaasatan tarjicu ilaa daatihi, khaasiyo daatadiisa u laabanaysa, taasna waa lagu radinu. Wa fiihi bayaanu sunani bilqowli walficli, wa ana alimaama idaa khashiya calaa axadi min ficlihi fasaada ictiqaadin an yubaadira, waa inuu u degdego, ilaa bayaani alamri wa yuwadixa dalika, uu caddeeyo. Wasayaأti baqiyatu alkalaami cala altaqbiil walistilaam bacda tiscati abwaab. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: baabu iqlaaqi albeyti wa yusalii fi ayi nawaaxi lbeyti shaa. Haadaa midkani baabu iqlaaqi albeyti, baabu mashruuciyati iqlaaqi albeyt, beytka xidhidiisii jidayntiisii ayuu u baabiyay. Wa yusalli almusalli, qofka beytka Ilaahay ku dhex tukanayana waa tukan karaa fii ayi nawaaxi lbeyt, beytka jihooyinkiisa jihadii shaaa uu doono. Jihadu marba hadduu gudihii kacbadaba ku tukanayo, ama bari ha u tukado, ama koonfur ha u tukado, ama waqooyi ha u tukado, ama galbeed ha u tukado, ama bari ha u tukado, fii ayi jiha hadduuba gudihii ku dhex jiraa loola jeedaa. Gudihii daakhilka hadduu ku dhex jikado, derbi walbuu ka qaabilaba waa un kacbadii, derbi walbuu kacbadiyaa un ka xigto, saasuu ula jeedaa Imam Bukhaari raximah llahu tacaala. Iqlaaqan marka masalatu liqlaaq muxuu ula jeedaa Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala? Iqlaaqa masaladan waa masale culimmada salafku ay isku khilaafeen, laakiin jumhuurulculamaa oo shaaficiyadu ay ka mid tahay, Imaamu Albukhaarina uu rajaxay raximahu llahu tacala, waxay leeyihiin qofku hadduu kacbada rabo inuu ku dhex tukado, kacbada inuu ku dhex tukado hadduu doonayo, waa inuu markaas hadduu rabo albaabka xaggeeda inuu u soo tukado, dhinaca albaabka kacbadii ku dhex jiraa, dhinaca albaabkii hadduu doonayo inuu u soo tukado, waa inuu albaabka iska xiro, albaabka inuu xiro. Amaa haddii albaabkiioo furan, meeshaas furan oo albaabka furan hadduu qaabilo dhinaca u sii jihaysto, liannahu lam yastaqbil shayئa min alkacba, inama istaqbala hawaa'an khaaliyan, hawo cidlaahu qaabilay leeyihiin jumhuurta, hawo cidlo ah ayuu qaabilay ee kacbo ma qaabilin. Maalan tusaale ahaan haddaan ka soo qaadno kacbadii masjidkan oo kale, haddaan ku misaalino, qofku meeshaa albaabkaas furan hadduu halkaas u sii jeesto, meeshaa furan uu qaabilo, albaabkaa iska furan, salaaddiisa ma ansaxayso, leannu meeshuu qaabilay kacbo maa, meel hawaahu qaabilay. Muxuu marka jumhuurtu waxay leeyihiin muxuu ku khasban yahay hadduu dhinaca baabka qaabilayo? Waa inuu albaabkii soo xiro, albaabka waa inuu xiro. Hadduu albaabkii xiro, jus kacbadii ka miduu marka qaabilay oo saxiix, jus kacbadii ka mid ah ayuu qaabilay ayay leeyihiin jumhuur ulculamaa saas. Laakiin xanafiyadu iyagu waxay leeyihiin aljawaaz mutlaqan, way bannaan tahay albaabkiioo furan dhinacu u furan yahay xataa waa u tukan kartaa, sidaas iyagu xanafiyadu ay leeyihiin. Marka masalada jumhuurtu ku waafaqayo iqlaaqa waa laga maarmaan, marba haddii aad qaabilaysid dhinaca albaabka aad u jeesanaysid. Qaala imaamu albukhaariyu raximah llahu taala: xadaثna Qutayba bnu Saciid bn Jamiil albaqlani qaala xadaثana Leyth, huwa Leyth bnu Sacdin almisriy, can ibni Shihaabi Zuhri can Salim, wa Salim bn Cabdillahi bni Cumar bn alkhadaab, can abihi annahu qaal: dakhala rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam albeyta, kacbaduu soo galay, huwa wa Usaamata bnu Zayd wa Bilaal wa Cuthmaan bnu Dalxa, faaglaquu calayhim, albaabkii isku xireen. Falamaa fataxuu, markay fureen, kuntu waxaan ahaayuu yidhi awala man, qofkii ugu horreeyey aan noqdo yidhi Cabdullahi bni Cumar, qofkaasoo walaja soo galay. Falaqiitu Bilaalan, Bilaalan marka la kulmay, fasa'altuhu, Bilaalan weydiiyey, hal sallaa fiihi rasuulu llahi sala allahu alay wasalam? Fiihi fi lbeyt aa loola jeedaa, kacbada dhexdeeda rasuulku ma ku tukaday sala allahu aleyh wasalam?
Qaala Bilaal wuxuu yidhi: nacam, bayna alcamuudayni alyamaaniyeyni. Bayna alcamuudayni, labada tiir ayuu nabigu ku tukaday sala allahu alayh wasalam, camuudeynkaasoo alyamaaniyeyni ee loo nisbeeyey Yeman loo nisbeeyey. Waa rukni lyamaaniyeyna loola jeeda, laba rukni yamaaniyeynka waa Xajar Aswadka iyo midka kale oo yamaaniga la yidhaha. Labadaa tiir inta u dhexaysa uu ku tukaday nabigu sala allahu alayh wasalama. Iqlaaqna waa sameeyey nabigu sala allahu alayh wasalam, lacalla qof haddii albaabka ay qaabili lahayd in salaaddii aysan ka burin awgeed ayuu nabigu sala allahu alayh wasalam albaabkii oo dhanna uu u xiray nabigu sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: baabu salaati fi lkacba. Hada midkani baabu xukmi salaa, salaadda xukunkeedii uu baab yahay, fi lkacbati, kacbada dhexdeeda lagu tukado. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala baabkan wuxuu ku soo aroorin doonaa kacbada dhexdeeda horta ma lagu dhex tukan karaa? Kacbada dhexdeeda ma lagu tukan karaa salaaddii faradka ahayd? Salaaddii faradka ahayd kacbada dhexdeeda ma lagu tukan karaa? Sunnadii ma lagu tukan karaa salaadda dhexdeedii? Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay, madhab Ibnu Cabaas, laa tasixu asalaatu fii ahnaa'i alkacba, kacbada dhexdeeda salaaduba kuma ansaxayso. Liannahu wuxuu leeyahy Ibnu Cabaas, isagu wuxuu ku cilaynaa liannahu yalzamu istidbaaru bacdiha, kacbadii qayb ka mida waxaa ka laazimaya inuu dhabarka xijiyey. Ilaa adiga jidaaradeeda afartii jidaar, afartii derbi oo kacbadu ay lahayd, qayb ka mida waa inaad dhabarka xijiso un. Marka wuxuu ley istidbaarkaasaa la diidan yahay. Annagana waxaana la amray uu leeyahay istiqbaalu lqibla, istiqbaalu lkacba. Kacbadii qaabilaa lagu yidhi maahane, kacbadii haddaad dhexdeeda ku tukato, jus kacbadii ka mid ahad waxaad ku samaysay istidbaar oo dhabarka aad xijisay meeshii la doonayey istiqbaalulkacba la doonayey. Maalikiyadu iyagu waxay leeyihiin sunnadaa bannaan, sunnadii way bannaantaha, laakiin waajib maya, waajib laguma dhex tukan karo, sunnadiiyaa lagu dhex tukan karaa bis. Maxaa yeelay salaadaha nabigu uu ku tukaday sala allahu alayh wasalam waxay leeyihiin sunnay ahayd ee waajib nabigu kuma tukan sala allahu alayh wasalam. Amaa jumhuurta iyo shaaficiyadu faqad awradu salaata fii ahnaa'i alkacba fadaa'il kasiira, waaba fadaa'il badanayba ku soo arooriyeen. Shaaficiyadu waxay leeyihiin khayr iyo nasiibuba helayba qofkii farad iyo sunno kulli ku tukada kacbadii dhexdeeda, ma ansaxe ma laga hadlaye, wuxuuba helay leeyihiin ajir fara badan, jibaal min alajr ayuuba helay. Meesha culimmada kale, madaahibta kale ay leeyihiin waaba laysku khilaafsan yahay ay leeyihiin, shaaficiya waxay leeyihiin fadaa'il badanuba helay ninkii kacbada dhexdeeda ku tukada. Marka jumhuurulculamaana saasay qabaan oo kacbada dhexdeeda walow istidbaarba qofku ha sameeyo, yacni kacbadii jus ka midaba dhabarka ha xijiye, qayb ka miduhuu qaabilay. Lidaalika jumhuurulculamaa waxay leeyihiin fadli weynaaba ku jira in lagu dhex tukado kacbada dhexdeeda, sawaa'un kaanat salaatu fariidatan aw naafila, salaaddu ama sunno ha noqoto, farad ha noqoto, fadli weynuu qofku ka heli kacbada dhexdeeda ku tukada. Waa madhab aljumhuur. Qaala imam albukhaariy raximah llahu tacala: xadaثana Axmed bnu Moxamed, huwa Axmed ibnu Moxamed bnu Muusa almashhuur bisimsaar, Axmed Simsaar Almarwazi. Qaala akhbarana Cabdullahi, huwa Cabdullahi bn Mubaarak Almarwazi. Qaala akhbarana Muusa bnu Cuqba Almadani can Naaficin mowla Cabdillahi bni Cumar can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma annahu kaana, wuxuu ahaa Cabdullahi bni Cumar, idaa dakhala alkacba, kacbada hadduu galo, mashaa qibla alwejhi, wejigiisa jihadiisuu u socan jiray Cabdullahi bni Cumar. Xiina yadkhulu, markuu gelayo dhinaca wejigiisuu u socan jiray. Wayajcalu lbaaba, albaabka kacbadana wuxuu yeeli jiray qibala dahri, dhabarka dhinaciisa ayuu albaabka kacbada iska xijin jiray Cabdullahi bni Cumar. Yamshi, waa socan jiray Cabdullahi bni Cumar, xataa yakuuna, ilaa uu ka ahaado almiqdaar, xataa yakuuna almiqdaar, miqdaara ismukaana, ismukaanadaan ka dhigayna, xataa yakuuna almiqdaaru, ilaa qadarku uu ka ahaado, qadarkaasoo beynahu Ibnu Cumar iyo wa bayna aljidaari, iyo derbiga uu qaabilayo u dhexeeya, alladii jidaarkaasoo qibala wejhihi, Cabdullahi bni Cumar wejigiisa jihadiisa ahaaday, qariiban, qadar u dhow, ilaa miqdaarku uu noqdo min 3 adrucin, 3 dhudhun wax u dhow. Waa meeshii yani derbiga uu qaabilayey waxaa u dhexaynayey 3 dhudhun wax u dhow jidaarka uu qaabilayo Cabdullahi bni Cumar. Kacbadii dhexdeedu rabaa inuu ku tukado. Fa yusallii Cabdullaahi bni Cumar, markaasuu kacbada gudaheeda ku tukanayay, yatawakhaa, xaaluu ku dadaalayo, u qasdayo, almakaanu u qasdi jiray, alladii makaankaasoo akhbarahu Cabdullaahi bni Cumar, Bilaal uu u sheegay, anna rasuula allahi sala allahu alيه wasalam sallaa fiihi, makaanka inuu ku dhex tukaday, meeshii nabigu ku tukaday sala allahu alيه wasalam bayna alyamaaniyeyn, halkaasuu asna salaadda ku cabiran jiray. Ilaa waxaa weeye wuxuu ahaa Cabdullahi bni Cumar ashaddu nnaasi itibaacan lirasuuli illah sala allahu alayh wasalam. Walaysa calaa axadin ba'sun, walaysa calaa axadin, axad dushiisana ma ahan inuu yidhi ba'sun wax baasa, an yusalliya, inuu ku tukado, fii ayi nawaaxi lbeyti shaa'a, beytka Ilaahay jihooyinkiisa jihadii shaa uu doono qofka waa ku tukan karaa. Lakiin aniga meeshaasaan doortu yidhi, leannahu nabigaa doortay sala allahu alayh wasalam.
Bayna alyamaaniyeyn nabigaa doortay sala allahu alayh wasalam, anigana nabigaan ku raaci. Laakiin ulajeeddadu maaha jihooyinka kale inaan loo tukan karin, jihooyinka kaleoo kacbada inaan loo tukan karin ulajeeddadu maahana. Kacbadii qofku hadduuba gudaheeda ku jiro, afarta jiha jihaduu doono, afarta jiha jihaduu doono ayuuba u tukan karaa. Bukhaarina saasuu xadiiskan u soo deliishado, waa wifaaqan limadhabi aljumhuur, madhabkii jumhuurtuu rabaa inuu waafaqo oo uu xoojiyo fadiilo badanba inay leedahay, yaa iska heli kara waa kacbadii dhexdeeda in lagu tukado. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu man lam yadkhul ilkacba. Haadaa midkani baabu xukmi man shaksi xukunkiisii u baabya, shaksigaasoo lam yadkhul ilkacbata, kacbadiiba aan gelinba. Qofkaan kacbada gelin xukunkeedii ayuu u baabya. Tarjamada ulajeeddada sheekhu uu ka leeyahay waxaa weeye waa raddi, tarjamo raddiya weyo. Wuxuu ku radinaa calaa man zacama ana dukhuulaha min manaasik alxaj. Qolaa waxay yidhaaheen acmaasha xajka waxaa ka mid a inaad kacbada dhex gasho, kacbada inaad dhex gasho. Qaybo salafka ka mida waxay yidhaaheen manaasikulxajay ka mid tahay. Taasuu marka sheekhu diidan yahay, sheekhu taasuu diidan yahay oo wuxuu leeyahay waxaaba sugnaaday nabiga sala allahu calayh wasalama yacni cumrooyinka qaarkood inuu soo cumraystay nabigu sala allahu calayh wasalam walam yadkhul ilkacba. Cumrooyinka qaarkood inuu soo cumraystay kacbadiina uusan gelin ayaa sugnaatay nabiga sala allahu alayh wasalam. Marka dukhuulkeeda horta waa sharaf, laakiin laysa min manaasik alxaj, xajkii kuma xira, cumradii kuma xira dukhuulkeeda, laakiin sharaf iyo fadiilo iyo qiimo weyta kacbada geliddeeda. Qaala alimaamu albukhaariy raximah allahu tacaala: wa kaana ibnu Cumar, Cabdullahi bni Cumar wuxuu ahaa jiray radia allahu tacaala canhuma yaxuju kaiiran, in badan uu soo xajiyi jiray Cabdullahi bni Cumar, walaa yadkhul, mana geli jirin. Marka laysa min manaasik alxaj walaa min manaasik alcumra, manaasig acmaasha cumradana ka mid maaha, acmaasha xajkana ka mid maaha kacbadii in la dhex galo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Musadad bnu Musarhad albasriy qaala xadaثana Khaalid bn Cabdillah huwa daxaan. Marba haddii Ismaaciil uu wax ka warinayo, qaala xadaثana Ismaaciil aa noo soo socotay daxaankii. Qaala xadaثana Ismaaciil ibn Abi Khaalidin alkuufiy wa Khaalidun Isxaaqu canhu yarwi, fakhaalidun idaxaanu khud ma arwi, ta mandumada ku soo qaadanay. Qaala xadaثana Ismaaciil bn Abi Khaalid alkuufi can Cabdillahi bn Abi Awfa qaala wuxuu yidhi Cabdillahi bn Abi Awfa: ictamara rasuulu llahi sala allahu alيه wasalam, waa cumraystay, fadaafa bilbeyti, beytkii uu dawaafay rasuulku sala allahu alيه wasalam, wasallaa khalfa almaqaami ragcatayn, maqaamu Ibraahim gadaashiisana laba ragcuu ku tukaday nabigu sala allahu alayh wasalam. Wa macahu, nabiga micigiisana sala allahu alayh wasalam, man ruuxa ahaaday, ruuxaasoo yasturuhu, nabiga ka asturayey sala allahu alayh wasalam, min annaasi, min zaxmati innaas, dadka cidhiirigooda iyo dhibaatadooda dadaa ka asturayay nabiga sala allahu alay wasalam. Nabiga dadka waa laga celinayay sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Faqaala lahu rajulun, ninaa markaas wuxuu ku yidhi Cabdullaahi bni Abi Awfa xadiiska warinaya: adakhala rasuulullahi sala allahu alayh wasalam alkacba? Sanadkaas uu nabigu soo cumraysanayey sala allahu alayh wasalama, nabigu kacbada ma dhex galay? Qaala Cabdullahi bni Abi Awfa wuxuu yidhi: laa, ma dhex gelin nabigu sala allahu alayh wasalam. Waana sida markaa uu deliishanayo Imaam Albukhaari, habkaasuu ka deliishanayo culamada salafka qaybo ka mid ahoo yidhi dukhuulu lkacba min manaasik alxaji waalcumra, manaasigta cumrada iyo xajkay ka mid tahay yidhi. Taasuu diidan yahay nabigu sala allahu alayh wasalam cumradaas ma uusan gelin, laakiin cumrooyin kaluu galay ayaa jiray nabiga sala allahu wasalam wbaaraka caleyh kacbada dhexdeeda, sida riwaayaad fara badan aanu ku soo qaadanay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: baabu man kabara fii nawaaxi lbeyt kacba. Haadaa midkani baabu man shaksi u baabiya, xukmi man shaksi xukunkiisa u baabiya, shaksigaasoo kabara takbiirsaday fii nawaaxi lkacba, kacbada jihooyinkooda dhan ku takbiirsaday, tacdiiman waxtiraaman lisha'niha, asagoo ixtiraam iyo weyneyn ula jeeda. Waa sunna wey kacbada qofku markii uu dhex galo inuu takbiirsado isagoo ixtiraamaya kacbada, xushmaynayo nicmada ilaahayna uga mahad celinaya ilaahay ugu nicmeeyey dukhuulu lkacba, kacbada dhexdeediiba inuu galay qofka ilahay ugu nicmeeyey, inuu takbiirsado sida nabigu u takbiirsan jiray sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Abu Macmar huwa Cabdullahi bnu Camrin albasriy aladi rumiya bilqadr, qadariyada lagu toolay sheekh loo nisbeeyey. Qaala xadaثana Cabdulwaarith huwa Cabdulwaarith ibnu Saciid albasriy qaala xadaثana Ayub huwa Sakhtiyaani qaala xadaثana Cikrama mawla Ibni Cabaas can ibni Cabaasin radia allahu tacala canhuma qaal: ina rasuula allahi sala allahu alيه wasalam lamaa qadima, markuu soo galay nabigu sala allahu alayh wasalam magaalada Maka, abaa, waa diidey nabigu sala allahu alيه wasalam an yadkhula albeyt, kacbadii inuu dhex galo waa diidey nabigu sala allahu alيh wasalam. Walxaalna uu dhex galuu diiday fiihi fi lbeyti, beytka dhexdiisana alaalihatu, asnaamaa loola jeedaa, ilah meesha ma yaale, asnaamaa loola jeedaa. Inta asnaamtu ku dhex jirto ma gelayuu yidhi. Yacni gaaladu kufriga ay sameeyeen, kacbadii dhexdeeday asnaam dhigdhigeen, kacbadii dhexdeedii ayay asnaam qutumiyeenay dhex dhigeen. Markaana xilligaasna kacbada iyagaa xoog ku haystay gaalada. Nabiga marka sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi ma gelayuu yidhi, waxaan maaragtaa asnaamtaha intay meesha dhex yaallaan oo beytka ay dhex yaallaan ma gelayuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Fa amara biha, Fa amara nabigu sala allahu alayh wasalam biha biikhraajiha, asnaamta bixiddeedii ayuu amray nabigu sala allahu alay wasalam, meesha ha laga bixiyu yidhi. Fa ukhrijad, waa laga soo saaray, waa laga bixiyey asnaamtii meeshii. Fa akhrajuu, markaa waxay soo saareen suurata Ibraahiima wa Ismaaciila, Nebiyullaahi Ibraahim iyo Nebiyullahi Ismaaciil sawirkoodii ay meesha ka soo saareen kacbadii dhexdeedii. Fii aydiihimaa, gacmahooda xaal alaslaamu, leebabkii ay ahaadeen. Waa ku been abuuranayaano waxay leeyihiin leebabkaanay yacni ay ku dalbi jireen wixii khayrahay doonayaan iyo wixii sharhay ka baqayaan, leebabkaana miisaan u ahaan jirta. Waa aslaamtii gaaladu isticmaali jirto markay safrayaan iyo markay beec gelayaan iyo markay nikaax gelayaan. Leebabkaas wax ugu qorqoran yihiin, mid laa uu ku qoran yahay, mid nacam uu ku qoran yahay, midaa kuu soo baxay. Midka laa hadduu kuu soo baxo ma safrayuu leey, ma safraayo mana guursanayo. Midka nacam uu ku qoran yahay hadduu soo baxo bis safarkani khayr uu yahay, guurkani khayr uu yahay, waxaasay dhihi jireen. Marka aslaamtii waxay sawireen Nebiyullahi Ibraahim iyo Nebiyullahi Ismaaciiloo aslaamtii gacmahooda ku haysta oo dhahay dhaqankan iyagaaba nooga horreeyey. Waa sida gaaladu ay sheeganayaan, ku been abuuranayaan. Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniya, meesha Ilahay uu yidhi yahuudina ma ahay, nasraaniya ma ahay. Fa akhrajuu, waxay soo saareen suurata Ibraahiima wa Ismaaciil fii aydiihimaa, gacmahooda xaal alaslaamu ay ahaatay. Faqaala rasuulu llah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: qaatalahum Allah, lacnad Allah ku dilo gaalada. Ama wallaahi yaan ku dhaartaay, laqad calimuu, way og yihiin, annahumaa lam yastaqsimaa, inaysan ku qaybin dalbin Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil biha aslaamta qadu, weligood inaysan ku qaybin dalbinoo oo weligood aysan isticmaalin. Fadakhala albeyta fakabara fii nawaaxiih, nabiga sala allahu alayh wasalam kacbadii uu dhex galay, nawaaxi lbeyt uu ku takbiirsaday, jihooyinkii beytka nabigu sala allahu alayh wasalam uu ku dhex takbiirsaday. Walam yusalli fiihi, markaa nabigu sala allahu alayh wasalam uu galana kuma dhex tukan nabigu sala allahu alayh wasalama. Xilliyo kaleon soo marnay uu nabigu galay sala allahu alayh wasalam uu ku dhex tukaday. Marka maxalu shaahidka xadiiskan Bukhaarigu uu kala jeedo waxaa weeye fakabara fii nawaaxiih, nabigu waa takbiirsaday sala allahu alay wasalam markuu dhex galay. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabun kayfa kaana bad-u ramali. Haadaa midkani baabun baabu kayfa sidee buu kaana ahaaday bad-u ramali, bad-u mashruuciyati ramal, ruclaynta jidaynteeda bilowgeedu see ahaa. Marka la leeyaha dawaafka waxaa lagu sunneeyaa raggaa loo sunnaynaya raggu inay rucleeyaan toddoba goor marka kacbada la dawaafayo, saddexda gooro ugu horraysa inay rucleeyaan ragga ayaa la sunneeyey. Marka la leeyahay xilligee la bilaabay, xilligee la jideeyey, sababta loo jideeyey ruclayntaasi maxay ahayd, taasuu sheekhu ka hadli doonaa raximah allahu tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Sulaymaan bnu Xarbin huwa albasriyu qaala xadaثana Xamaad huwa ibnu Zaydin albasriy can Ayub huwa Sakhtiyaani can Saciid ibni Jubayr can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaal: qadima rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wa asxaabuhu, rasuulku sala allahu alayh wasalam iyo asxaabtiisii ayaa soo galeen. Faqaala almushrikuuna, gaaladii waxay yidhaaheen: innahu shaniya yaqdamu calaykum, waxaa idiin soo gelaya wafduna idiin soo gelaya, wafdigaasoo wahanahum ay daciifisay xumaa Yahriba, magaalada Madiina qandhadeedii ay daciifisay. Niman waxaa kacbada dawaafi doona soo socda oo markaa gaalada haddii xilligaa kacbada iska haystaye, muslimiin waxaa soo socotay ducafo ah oo taag daran oo qandhadii magaalada Madiinatulmunawara ay feenatay oo wax awoodaya tabar aan lahayn, bal aan fiirsanno subaxan habkay u dawaafayaan, gaaladii yaa dhahayo. Fa amarahum annabiyu, nabigu sala allahu alayh wasalam muslimiintii wuxuu amray an yarmuluu, inay rucleeyaan, inay rucleeyaan alashwaada, kalalyaalka ay rucleeyaan, kalalyaalkaasoo athalaahata, saddexda ah, saddexda orada ugu horraysa, saddexda goora ugu horraysa, ilaa toddoba waata kacbada la dawaafaye, saddexda goora ugu horraysa rucleeyuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalama, si dadka muslimiintu in awood ay leeyihiin gaaladii maaragta loo tuso, quluubtoodana markaas loo geliyo rucbi iyo argagax gaalada quluubtoodii loo geliyo. Fa amarahum الnabiyu sala allahu alيh wasalam an yarmuluu alashwaad athalaatha. Waana maxalu shaahidka Bukhaari, baabu kayfa kaana bad-u ramli ramali markuu leeyahay, sababta loo jidayba sababtaasay ahayd. Waxa weeye waa cadowgii maaragtaahi waxa ay faafiyeen oo looga jawaab celinayo wey, waxay faafiyeen inay been tahay looga jawaab celinayo, xikmadaasuu u tashriiciyey nebigu sala allahu calayhi wasalam. Fa amarahum الnabiyu sala allahu calayh wasalam an yarmuluu alashwaad athalaatha wa an yamshuu, inay iska socdaan socod caadi ah, maa bayna ruknayn, labada rugni inta udhexaysana inay iska socdaanoo rugnayn yamaaniyeyna loola jeedaa. Labada rugni oo yamaaniyeynka ah waa xajaru aswadka iyo rugniga kaleo ku xigoo yamaaniga la yidhaah, labada inta udhexaysana iska socda yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Walam yamnachu, mana u diidin nabiga sala allahu alayh wasalam, an ya'murahum, saxaabadii inuu amro, an yarmuluu, inay rucleeyaan ay ordaan, alashwaada kulahaa, kalalyaalka dawaafka oo dhan kulligood toddobada goorba orda inuu yidhaah uma diidin nabiga sala allahu alayh wasalam, ila alibqaa'u, u turid maahane, calayhim, saxaabadii uu u turayo, u dhimrinayo. Maxaa yeele toddobadii waxaa ku jira dadaan wada ordi kalinba oo ku daalayo. Sidaas nabiga aadageed nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi saddexda goora ugu horraysa bis.
Saddexda goora ugu horreysa rucleeyuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Marka sidaasuu mashruucu yahayo ilaa qiyaami saaca, iyadoo xataa sababkii hadda uusan jirinoo beledkii haddee beled islaamba uu iska noqday, xilligaasi wixii ka dambeeyeba uu noqday beledulislaam uu iska noqday, weli ramalkii waa sunno, weli waa sunno ilaa qiyaami saaca, oo xigmaddaa loo tashriiciyey xataa haddii la waayey weli sidii baaqi sunnadii u tahay. Qaala alimaamu albukhaariy raximah llahu tacala: baabu istilaami alxajar alaswad xiina yaqdamu maka awala maa yaduuf wayarmulu halaaan. Haadaa midkani baabu istixbaabi istilaami alxajar alaswad, xajar aswadka salaamidiisii sunnaynteedu u baab yahay, xiina wakhtigiina la sunnaynayo inuu xajar aswadka salaamo, yaqdamu makata, maka uu soo gelayo, awala maa yaduufu ay awala dawaafihi, maadaasaa masderiye ah, awala maa yaduufu awala dawaafihi, dawaafkiisa kan ugu horeeyana la sunnaynaayo inuu xajaru aswadka salaamo. Wayarmulu, qofku waa rucleeyaa, halaaan, saddex goorna waa rucleeyaa. Baabka taasuu u baab yahay masaa'ilkaas. Imaamu Albukhaari tarjamadana wuxuu uga hadli doonaa inuu nabigu sunneeyey sala allahu alayh wasalam xajaru aswadka in la salaamo. Kow qofku dawaafka markuu bilaabayaba inuu xajaru aswadka uu salaamo, iyo ti masaladii hadda aan soo marnana sheekhu uu ka hadli doonaaho ramalkii inuu nabigu sunneeyey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qala imaamu albukhaariy raximah llahu tacala: xadaثana Asbaq ibn alfaraj huwa almisriy qala akhbaranii ibnu Wahbin wa Cabdullahi bn Wahbin almisri can Yunus wa bnu Yaziid alayli can ibni Shihaab Zuhri can Salim can abihi qaal: ra'aytu rasuula allahi aan arkay sala allahu calayhi wasalam xiina waqtigii yaqdamu maka, maka uu soo gelayey, ida stalama markuu salaamayo arukna, rugniga markuu salaamayey, rugnigaasoo alaswada madow, xajaru aswadkaa loola jeedaa, ruknulaswad, xajaru aswadka markuu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu salaamayey, awala maa yaduufu awala dawaafihi, dawaafkiisa bilowgiisa markuu nabigu salaamayey sala allahu alayh wasalam, waxaan arkay yakhubu, isagoo ruclaynaya, isagoo ruclaynayaan arkay nabigu sala allahu alayh wasalam thalaathata adwaafin ay thalaathata ashwaadina loola jeedaa. Adwaaf waa bimacnaa ashwaad, thalaathata adwaafin ay thalaathata ashwaadin, saddexda kalo uga horeeya nabigu asagoo ruclaynayaan arkay sala allahu alayh wasalam, saddexdaasoo min asabci, toddobadii ka mid ah. Waana maxalu shaahidka Bukhaariga taasuu ula jeedaaho, ida stalama xiina yaqdamu maka ida stalama rukna alaswad awala maa yaduuf. Kow dawaafka markaad bilaabayso ayaaba la sunneeyaaba xajar aswadka inaad salaamto, ramalkiina waa sunna sida riwaayadii hore baan soo qaadanay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: baabu ramali fi lxaji walcumra. Hada midkani baabu istixbaabi ramali, ramalkii sunnayntiisii uu baab yahay, fi lxaji iyo walcumra labadaba nabigu uu ku sunneeyey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala tarjamadana wuxuu uga hadli doonaa xajka iyo cumrada labaduba inay isku mid yihiin. Labadu waxay isugu mid yihiin mas'alatu ramal, masalatu ramal waa isaga mid, xajkuna waa qabaa ramalka waa lagu sunneeyaa, cumradana iyadana waa lagu sunneeya. Qaala alimaamu albukhaariy raximah llahu taala: xadaثana Moxamed huwa Moxamed ibnu Salaam albikandi qaala xadaثana Surayj qaala xadaثanaa Surayj bnu Nucmaan Albaqdaadi. Surayj bnu Nucmaan Albaqdaadi waa axaadiistiisa aad u yareeyey sheekhu raximah llahu tacala, maadaama culimmada qaar ay jarxiyeen, culamada qaar ay jarxiyeen oo wax ka sheegeen Surayj bnu Nucmaan Albaqdaadi. Walidaalika axaadiis hadda waxaan maraynaa kitaabu ulxaj, kitaabu uljumcana xadiis kalea noogu imaan doona, kitaabu uljumca xadiis kalea noogu imaan doona, xadiis kalena sheekhu wuxuu noogu keeni doonaa kitaabu ulmaghaazi oo uga warin doono Surayj ibnu Nucmaan uu ku jiro. Xadiis kalena wuxuu noogu iman doonaa xajat ulwadaac. Intaas oo baabuba wax uga wariyey, intaasoo baab oo keli ah ayuu sheekhu wuxuu uga wariyey Surayj ibnu Nucmaan Albaqdaadi. Baabkan hadda aanu marayno iyo kitaabuljumuca, kitaabuljumcana waan ku soo qaadanay, kitaabuljumuca isagana waan ku soo qaadanay, iyo meeshan hadda aanu marayno kitaab ulmaghaazi isagana waa noogu iman doonaa, xajat ulwadaac xadiiska dheer isagana waa noogu iman doonaa. Intaasoo baab kaliya wuxuu uga wariyey sheekhu. Qaala raximah llahu tacala: xadaثana Fulayxu wa Fulayx ibnu Sulaymaan Almadani can Naafic can ibni Cumara radia allahu tacala canhuma qaal: saca الnabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu sala allahu alayh wasalam, bimacnaa ramala ay ka dhigantay, saca ramala, nabigu waa degdegey sala allahu alayh wasalam thalaathata ashwaadin, saddexda kalalo ugu horeeya ee dawaafka waa degdegey nabigu sala allahu alayh wasalam. Wa mashaa arbacatan fi lxaji waalcumra, waana maxalu shaahidkii sheekh. Afar kalna nabigu si caadiyu u soco jiray sala allahu alayh wasalam xajka iyo cumrada. Taabacahu, qaala alimaam albukhaari raximah llahu tacala, taabacahu waa Surayjka. Surayjkii waxaa mutaabaceeyey xadiiska, waxaa ku raacay Alleyth, Leyth ibnu Sacdin, mutaabacu haystaa. Qaala wuxuu yidhi Leyth: xadathanii Kathiiru bnu Farqadin Almadaniy can Naaficin can ibni Cumara radia allahu tacala canhuma can الnabiy sala allahu alيه wasalam. Qala imam albukhaari raximah llahu tacala: xadathana Saciid bnu Abi Maryam huwa almisri qaala akhbarana Moxamed bnu Jacfar huwa ibnu Kathiir alansaari, Moxamed ibnu Jacfar ibn Abi Kathiir alansaari qaala akhbaranii Zayd bnu Aslam almadani can abiihi wa Aslam mowla Cumar, addoonkii Sayidina Cumar uu ahaan jiray Aslam, ana Cumara bna alkhadaab qaala, wuxuu yidhi Cumar bn Khadaab lirukni, Liajli rugni wuxuu u yidhi, waa xajaru aswadkaa loola jeedaa maanta rugniga. Xajaru aswadka dartiisa wuxuu u yidhi Cumar: amaa wallaahi inii la aclamu annaka xajarun laa taduru walaa tanfac, walowlaa annii ra'aytu nabiya sala allahu alayh wasalam aan arki lahay ma ahaateene, istalamaka nabigu inuu ku salaamay aan arkay ma ahaateene, ma stalamtuka, anugu kuma salaameen. Fastalamahu, markaasuu salaamay Sayidina Cumar xajar aswadkii. Uma qaala, markaasuu wuxuu yidhi Sayidina Cumar: maa lanaa waliramali, annaga iyo ramalka maxaa noo kala sugnaaday? Hadda ramalka maan iska dhaafnu ula jeedaa, maan iska dhaafno, maadaama hadda mushrikiin iyo dad gaalo ah oo dadkii muslimiinta aflagaadaynaya oo caayaya kacbadii aysan joogin oo beledul islaam uu beledkii noqday, ramalka hadda yaan tusaynaa, maan iska dhaafno, saasuu yidhi Sayidina Cumar. Innamaa in kale maana kunaa waxaan ahayn raa'aynaa bihi biramali, ruclaynta waxaan tusi jirnay almushrikiin, gaaladaan tusi jirnay, hadda yaan tusaynaa, maan iska dhaafno. Waqad ahlakahum ullah, ilaahayna waa halaago, cadowgii ilaaha jebiyo, gaal hadda beledkii ma joogo. Uma qaala, markaasuu wuxuu yidhi Sayidina Cumar kabacdiu haddana isku soo laabto asagiya, wuxuu haddana is yidhi: shay-un sanacahu nabiyu sala allahu alayh wasalam falaa nuxibu an natruka, waa sunno nabigu sameeyey yidhi sala allahu alayh wasalam, marka ma jeclinu yidhi inaan isaga tagno ilaa qiyaami saaca, sunnadaas inay daa'im noqonayso ayuu markaa inoo sheegay. Qala alimaam Albukhaari raximah llahu taala: xadathana Musadad bnu Musarhad Albasriyu qala xadathana Yaxya huwa alqadaan can Cubaydillah huwa alcumari can Naafic can ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma qaal: maa taraktu, kama teginuu yidhi Cabdullahi bni Cumar, istilaama haadayni ruknayn, labadan tiir salaamidoodii kama tegin, xajaru aswadka iyo yamaaniga, labadaas ula jeedaa ruknaynka waa xajaru aswad iyo aruknu lyamaani, labadaa inaan salaamayo kama tegin, fii shiddatin walaa rakhaa, xilli dhibaataa iyo xilli barwaaqa intaba kama tegin. Mundu waktigii laga bilaabo ra'aytu nabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga aan arkay, yastalimhumaa xaaluu salaamayo nabigu sala allahu alay wasalam labada rugni hadduuba salaamayo, weligay kama aanan tegin u yidhi. Waa sunna mustamira. Qultu linaafic, Naafic oo mowlaa Cabdullahi bni Cumaran waxaan ku idhi, Cubaydullahi yaa ka dhahaya Alcumari, Cubaydullahi Cumari yaa u dhahaya Naafic. Qultu linaafican waxaan ku idhi: akaana bnu Cumar ma ahaan jiray yamshi inuu socdo bayna ruknayn, labada rugni inta u dhexeey si caadiya miyuu u socon jiray? Waa yamaaniyeenka, labada rugni oo yamaaniyeenka ma socan jiray Cabdullahi bni Cumar? Qaala Naafic wuxuu yidhi: innamaa kaana yamshi, Cabdullahi bni Cumar wuxuu ahaa mid socda, liyakuuna almashyu, socodku si uu ahaado, aysara, mid fudayd badan, listilaamihi, salaamidiisa Cabdullahi bni Cumar. Ilaa waxaa ka horreeya xajar aswadkii uu rabaa inuu salaamee, si salaamiddaas uu ugu nasto, isagoo nastay uu salaamo, saasuu ugu nasan jirayuu si caadiya labada rugni uu ugu socan jiray dhexdooda Cabdullahi bni Cumar. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah llahu tacala: baabu istilaami rukni bilmixjani. Haadaa midkani baabu istixbaabi istilaami rukni. Rukniga wuxuu ula jeedaa xajaru aswad ula jeedaa sheekhu. Xajaru aswadka salaamidiisii sunnaynteedu u baab yahay, bilmixjani, bakooraddii in lagu salaamo. Qofku hadduu ka caajiso oo inuu gacantii saarto zaxmo jirta iyo cidhiiri jirta awgeed hadduu gacantii awoodi waayo, koruu bakooradda uga koruu ka taagi wey. Markuu marayo xajar aswadka jihada ku beegan markuu marayo ayuu bakooradda saas u taagi wey. Bakooraddaasaa marka naa'ib ka noqonaysa gacantii wey. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacala: xadathana Axmed bnu Saalix huwa almisriy iyo wa Yaxya bnu Sulaymaan, Yaxya bnu Sulaymaan alkuufi, qaala xadathana ibnu Wahbin huwa Cabdullahi bni Wahbin, qala wuxu uhi Cabdullahi bni Wahbin: akhbaranii Yunus can ibni Shihaab can Cubaydillahi bni Cabdillah can ibni Cabaasin radia allahu tacala canhuma qaal: daafa الnabiyu sala allahu alayh wasalam fii xajati alwadaac calaa baciirin uu ku dawaafay nabigu sala allahu alayh wasalam, neef geela isagoo saaran ayuu ku dawaafay nabigu sala allahu alayh wasalam. Yastalimu, xaaluu salaamayey nabigu sala allahu alayh wasalam, arrugna, xajar aswadkaa loola jeeda, xajaru aswadka, bimixjanin, ul bakooraduhu nabigu sitay sala allahu alayh wasalam ayuu ku salaamayey nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka tani waxay tusinaya xadiiskan ahmiyadda uu iska leeyahay sunnadan salaamidda xajaru aswadka ahmiyadda ay leedahay. Xataa qofkii hadduu ka caajiso, nabigu wuxuu sunneeyey sala allahu alayh wasalam kor inuu ka salaamo oo bakooradda iyo ushaas inuu ku salaamo ku taago ayuu xataa nabigu heerkaasuu sunneeyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacala: taabacahu, waa Yunuskii. Yunus xadiiska waxaa ka mutaabiciyey Daraawardi, Cabdulcaziiz Daraawardi Albasriy, can ibni akhii Azuhri, Maxamed ibni Cabdillaahi oo adeer u ahaa Zuhri, Zuhri adeer u ah, can camihi, adeerkiisoo Zuhri xadiiska qaad. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacala: baabu man lam yastalim ila ruknayn alyamaaniyeyn. Haadaa midkani baabu man, baabu xukmi man, shaksi xukunkiisu u baab yahay, shaksigaasoo lam yastalim aan salaamin ila ruknayni alyamaaniyeyn, labada ruknulyamaani maahane wax kaleba aan salaaminoo labada kaloo tiir aan isku dayinba, waa shaamiyeenka. Labada shaamiyeenka, shaamiyeyn waxaa loo yidhi dhinaca Shaamay u jeedaan, dhinaca Shaam kuwaa u jeeda lama sunneeyo in la salaamo, waana madhabuljumhuur sidaas weeye, lama sunneeyo labada rukniyo shaamiyeenka in la salaamo. Nabigu sala allahu alayh wasalam waxaa ka sugnaaday inuu salaamay Kuwan la yidhaaho yamaaniyeenka waa Xajar Aswad iyo midka kaleo dhinacan ka xigo yamaaniga la yidhaho. Yamaaniyiin labada waxaa loogu tilmaamay jihatulyaman ay u jeedaan, jihatulyaman ayay usii jeedaan. Labadaas kaliyaha la salaami. Kacbada wax laga salaamayo oo nabigu sunneeyey sala allahu alayh wasalama, istilaamkooda uu sunneeyey, labadaa bisaa ka jirta. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: wa qaala Moxamed ibnu Bakrin huwa albursaani qaala akhbarana ibnu Jurayj qaala akhbaranii Camru bnu Dinaar huwa almaki can Abi Shacthaa alkuufi annahu qaal: waman yattaqii, wuxuu yidhi Abi Shacthaa, oo yaa iska ilaalinaya shay-an iska ilaalinaya, shaygaasoo min albeyti, beytka Ilaahay ka mid a. Oo isagu wuxuu qabay madhabkan dhahaya wax layska ilaalinayo ma jirto, meeshaad ka soo gaartaba waa sunnu dhihi jira, iska istilaam meeshaad ka soo gaarto Kacbada. Wa kaana Mucaawiya asna wuxuu ahaa yastalimu alarkaana jamiica alarkaana loola jeeda, arkaanta beytkoo dhan asna waa salaami jiray biduuni istithnaa, midna kama soo reebi jirin. Faqaala lahu Mucaawiya, Ibnu Cabaasa wuxuu ku yidhi radia allahu tacala canhuma: inahu shaaniya laa yustalamu, lama salaamo, haadaani ruknaani, labadan rugni lama salaame, Mucaawiyow ma iska dhaaftid. Labada rugni wuxuu jeeda waa shaamiyeenkii, shaamiyinkaas wey wuxuu diidan yahay isagu, shaamiyinkaas nabigu ma salaami jirine sala allahu alayh wasalam, maad iska daysid uu yidhi. Faqaala markaasuu Mucaawiya wuxuu yidhi: laysa shayun min albeyti mahjuuran, beytka Ilaahay shay ka mid oo laga haajirayo ma jiro yidhi, kulligood anugu waa wada salaami yidhi, wax aan ka haajirayo ma jiro yidhi, kulligood waa wada salaami. Wa kaana ibnu Zubayr, Cabdullahi ibnu Zubayrna wuxuu ahaa jiray radia allahu tacaala canhuma yastalimuhunna ay alarkaana kulahunna, arkaanulbeyt oo dhan tiirarka hal xaba kama tegi jirin isaguna. Markuu madaahibtaas soo sheegay saxaabadu ay kala lahaayeenoo saxaabada qaarkood oo yidhaaheen beytka waxba laga tegi maayo, xadiiskaanuu marka nabigu xadiiskaanuu Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala uu ku soo khatimo madhabuljumhuurka xadiiskan soo socda ayay deliishadeen. Waxaa la sunneeyey waa labada rugneyn oo yamaaniyiinka bisu. Qala imam albukhaari raximah llahu taala: xadaثana Abulwaliid qala xadaثana Leythun can ibni Shihaab can Salim bni Cabdillahi can abihi radi allahu tacala canhuma qaal: lam ara nabiya, nabiga ma arkin uu yidhi sala allahu wasalam wbaaraka calayh, yastalimu xaaluu nabigu salaamayo sala allahu alayh wasalam min albeyti, Kacbada uu ka salaamay, ila ruknayni alyamaaniyeyn. Xadiiskaasuu ku soo khatib, saasaana raajixa sidaasaa raajixo, ilaa nabiga sala allahu alيh wasalam ficilkiisa ficil laga hormarinayo ma jiro. Nabiga ficilkiisuna sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa inuu labadaa rugniyeynka uu ku gaabsan jiray nabigeenu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu taqbiili alxajari. Hada midkani baabu taqbiili alxajari, baabu istixbaabi taqbiili alxajari. Hada midkani baabu istixbaabi taqbiili alxajari, Xajar Aswadka dhunkashada la dhunkoonayo sunnaynteedii ayuu u baab yahay. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacala baabkan wuxuu noogu soo aroorin doonaa istilaamuu noo soo sheegay inuu nabigu sunneeyey sala allahu alayh wasalam Xajar Aswadka in la salaamay. Sunno kaleu haddana sheekhu noo sheegi doonaaho in la dhunkoodo, haddana dhunkoosho loogu daro, dhunkoosho in loogu daro Xajar Aswad nabigaa sunneeyey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qala imam albukhaariy raximah llahu taala: xadaثana Axmed bnu Sinaan huwa alwasidi qala xadaثana Yaziid bnu Haaruun alwasidi qala akhbarana Warqa huwa bnu Camrin, Warqaa bnu Camrin qala akhbarana Zayd bnu Aslam almadani can abihi qaal: ra'aytu Cumara bna Alkhadaab qabala alxajara, isagoo dhunkooday Sayidina Cumar Xajar Aswad. Wa qaala markaasuu wuxuu yidhi Sayidina Cumar: lowlaa anii ra'aytu rasuula allahi sala allahu alيh wasalam qabalaka maa qabaltuka, kuma dhunkoodeen. Qala imam albukhaariy raximah llahu taala: xadaثana Musadad qala xadaثana Xamaad can Zubayr bni Carabiyin, Zubayr bni Carabiyin huwa albasriy, qaala wuxuu yidhi Zubayr: sa'ala rajulu, ninaa wuxuu su'aalay Ibna Cumar radia allahu tacaala canhuma can istilaami alxajar uu su'aalay, Xajar Aswadka ma la salaamiyo, sunno miya Xajar Aswadka in la salaamo? Faqaala markaasuu Ibnu Cumar wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam ayaan arkay yastalimuhu, xaal uu salaamayo nabigu sala allahu alيh wasalam Xajar Aswad, wa yuqabiluhu, weliba uu dhunkoonayo, salaamid keliya maahane xataa asagoo dhunkoonaya nabigu sala allahu alيh wasalam anigaa arka u yidhi. Qaala wuxuu yidhi, waa rajulkii saa'ilka ahaa, ninkii saa'ilka ahaa ayaa wuxuu yidhi haddana: qultu waxaan idhi: ara'ayta, ka warran, in zuximtu, haddii lay cidhiiriyo, haddaan salaam iyo dhunkoosho iyo arrimahaasoo dhan aan awood u waayo oo lay cidhiiriyo, ka warran Cabdullahi bni Cumar. Ara'ayta, ka warran, in gulibtu, haddii layga adkaado, haddii layga adkaado lay muquuriyo oon gaari waayo Xajar Aswadka, ka warran? Qaala Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi: ijcal ara'ayta, ara'ayta bilyamani yeelu yidhi, Yaman geeyu yidhi, waxaa su'aalahaas Yaman uga soo tag, ninkaa Yamani ahay kolley, ninka su'aashan weydiinaya kolley Yamani ahaa yidhi, ara'ayta, ara'ayta Yaman uga soo tag yidhi. Waxaan waa sunno nabiga sala allahu alayh wasalam ka sugnaatay. Hadda masaladan jawaabkeedu wuxuu ahaa inuu yidhaaho gacanta ku salaam ama usha ku salaam inuu yidhaahay ahayde, wuxuu u fahmay Cabdullahi bni Cumar su'aashan inay tahay su'aalu mucaanada, cinaad uu u fahmay. Marka ara'ayta, ara'ayta Yaman uga soo tag yidhi, Yaman gee yidhi waxaas. Ara'ayta in gulibtu? Qaala ijcal ara'ayta bilyamani yeelu yidhi, ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yastalimuhu wa yuqabiluhu, intaasaan anigu kuu sheegay yidhi, intaas ayaan kuu sheegay. Ilaa xadiidka waan soo marray, qofkii ka caajisa uu isaga salaamayey sidii nabigu uu sameeyey sala allahu alayh wasalam. Laakiin Cabdullahi bni Cumar oo ninkan wuxuu u fahmay su'aal cinaad inuu ula jeedo, Alcinaad marka arayta Yaman uga soo tago. Qaala Imam Bukhaari raximah llahu tacala: baabu man ashaara ila rukni idaa ataa caleyh. Hada midkani baabu man, baabu xukmi man, shaksi xukunkiisa ayuu baab yahay, shaksigaasoo ashaara ila rukni, ruknigii ishaaray. Waa Xajar Aswadku ula jeedaa, Xajar Aswadkii ishaaray. Idaa ataa calayhi, markuu korkiisa yimaado, Xajar Aswad markuu yimaado, rukniga markuu yimaado, intuu ka caajisay ciriiri jira awgeed ayuu saas u ishaaray un, ishaaradaasuu ku salaamay, ishaare ishaaray. Oo Imaam Albukhaari raximah llahu tacala tarjamadan wuxuu ula jeedaa Xajar Aswadkii haddii la gaari waayo oo laga caajiso, kor in laga ishaarayo, kor in laga salaamo, sidaa inuu nabigu suneeyey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Moxamed ibn Muhana Alcanazi qaala xadaثana Cabdilwahaab ibn Cabdilmajiid Athaqafi qaala xadaثana Khaalid huwa bnu Mihraan. Khaalid ibn Mihraan mar hadduu Cikramo ka qaaday, can Cikramata mawla Ibni Cabaas, can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaal: daafa الnabiyu sala allahu alيh wasalama bilbeyti calaa baciir, baciir dushiisa xaaluu yahay uu dawaafay nabigu sala allahu alيه wasalam. Kulamaa ataa calaa rukni ashaara ilayhi, kulamaa mar kasta oo ataa uu yimaado calaa rukni, Xajaru Aswadkaa loola jeedaahe, Xajaru Aswadka mar walbuu nabigu yimaadaba sala allahu alيh wasalam ashaara ilayhi, gacantuu nabigu.